Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 6da bisha 11aad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeenan waxaa ka mid ah faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya qaraxyo ka dhacay inta badan degmooyinka magaalada Muqdisho. Shirkadaha waaweyn ee Muqdisho oo bilaabay in ay diidaan lacagaha baadda ah oo ay ka qaadi jireen maleeshiyada Shabaab. Xildhibaan Macalimu oo si weyn uga hor yimid arrin ciidamada dowladdu ay ku sameeyeen Shabaab. Xogo dheeraad ah oo laga helayo waxyaabihii looga hadlay kulanka dhex maray Axmed Madoobe iyo Cabdi Xaashi. Hirshabeelle oo baafinaysa dadkii ku noolaa deegaanka Masjid Cali Gaduud, iyo wasiir Soomaali ah oo ka hadlay sababta dowladdiisu ciidamo ay ugu dirayso Kongo. Intaas saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro subscribe sar, muuqaalka like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Waxaa weli xooga dheeraada laga helayaa khasaaraha kala duwan ee ka dhashay qaraxyo xalay si weyn looga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas oo iskugu jiray kuwa wadooyinka la dhigay iyo weliba ismidaamin. Qaraxa koowaad oo uu fuliyey shaqsi naftiisa huraha iskuna soo xira waxyaabaha qarxa ayaa ka dhacay afafka hore xirada lagu tababaray ciidamada ee Dhagabadan, islamarkaasna ah halka loo yaqaano warshadii hore ee Nacnaca. Waxaa la sheegay in shaqsigaas uu isku qarxiyey goob ay ku wada sugnaayeen dhalinyaro doonaysa inay ku biiraan ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed oo qoristooda halkaas ay ka socoto, waa sida ay tilmaamayaane xoogaha uu helayo dabagalka wararka. Khasaaraha ilaa iyo haatan laga wariyay aagaas ayaana sheegaya in dhimashadu ay ka badan tahay 12, halka dhaawacuna uu gaarayo ku dhowaad 20 waa sida ay tilmaamayaane xoogaha aanu ka helnay khasaaraha ka dhasha weerarkaas ismidaaminta. Kadib waxaa xigay dhawaqa qaraxyo kale oo laga maqlay qeybo kamid a degmooyinka gobolka Banaadir. Qaraxyadan oo sida laamaha ammaanka dowlada Soomaaliya ee tilmaameen ahaayeen kuwa dheemisha, islamarkaasna aan wax khasaaraha laga soo warin, ayaa ahaa nooc loo adeegsaday boco la dhigay hareeraha wadooyinka qaar ee degmooyinka Muqdisho. Midka koowaad ayaa waxa uu ka dhacay degmada Waaberi, gaar ahaan agagaarka iskuulka Raage Ugaas. Kan labaad ayaa ka dhacay xaafada Haanta Dheer, gaar ahaan qeybta xigta degmada Hodan. Sidoo kale dhawaqa qaraxyada lamooda dheemishka oo inta badan laga maqlay qeybo kamid ah Muqdisho ayaa waxa uu ka dhacay xaafada kamid ah degmada Kaaraan. Sidoo kale aagga Dabka waxaa la sheegay in mid kamid a uu ka dhacay qaraxyadaas. Warta Nabadda ayaa iyaduna laga soo wariyey iyo goobo kale oo dhammaantooda aysan cidna wax ku gaarin. Saraakiisha ammaanka dowlada Soomaaliya ayaa ujeedka qaraxyadaas ku sheegeen inay ahaayeen kuwa la doonayay in lagu qalqalgeliyo ammaanka guud ee caasimada Soomaaliya. Qaraxyadan waxay imaanayaan xilli ay isu soo tarayaan digniinada la xiriira in qaraxyo ay ka dhacayaan caasimada Soomaaliya oo ay bixinayaan safaaradaha caalamiga, waxaana dhowaantan war ka soo baxay safaaradda Mareykanka lagu sheegay in ay jirto baqdin ku aadan weeraro Al-Shabaab qorsheynayaan inay ka fuliyaan Muqdisho. Sidoo kalena waxaa isu soo taraya xoogaha ku aadan inay jiraan gawaari qaraxyo ku raran yihiin oo ku sugan gudaha magaalada, waa sida ay tilmaamayeen xoogaha qaar, balse ilaa iyo haatan aan la hubin. Laamaha ammaanka dowlada Soomaaliya ayaa si weyn u adkeeyay amniga caasimadda wixii ka dambeeyey qaraxyadii khasaaraha badan dhaliyay ee ka dhacay isgooska Soobe ee magaalada Muqdisho. Balse haatan Al-Shabaab oo u muuqdaan inay xeeladooda bedeleen ayaa sameynaya ficilo ay doonayaan inay dadka kaga quusiyaan xaaladda ammaan ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena shirkadaha waaweyn ee Soomaaliya waxa ay bilaabeen inay lacagaha u diidaan kooxda Al-Shabaab. Sida uu xoogaha ku helayo dabagalka wararka, shirkadaha waaweyn ee ka howlgala magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa isgaarsiinta iyo bangiyada, ayaa bilaabeen inay lacagaha u diidaan kooxda Al-Shabaab oo owal lacaga baada oo tiro badan ka qaadi jirtay ganacsatada leh shirkadahaasi. Inkastoo ilaa iyo haatan aan si rasmi a loo helin xogta dhammaan shirkadaha diiday baadii Al-Shabaab qaadan jirtay, Ayaa haddana xoguhu qaar ee uu dabagalka wararka arrinka ku ogaaday waxa ay tilmaamayaan in qeyb ay ka tahay arrinkan shirkada Dahabshiil oo ah bangi weyn oo ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaasna ku lamaanan shirkad isgaarsiineed iyo shirkado kale. Xogta ayaa waxaa intaasi ay ku dareysaa in shirkadahan Al-Shabaab ay ka daahiyeen lacagihii ay owlba ka qaadi jireen bilowga bisha, waxayna xoguhu intaasi ku darayaan intaasi ay ka dhigan tahay in shirkaduhu ay ka meermeerayaan gebi ahaanba in lacago ay u diraan kooxdan Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa la tilmaamayaa in ay lacagaha ay qaadi jirta bilowday in ay kordhiso, iyadoona shirkadaha qaar ku amartay in la siiyo lacago dhowr bilood ah. Arrinkaas ayaana dhibaato weyn ku noqday qaar ka mid ah ganacsatada, waxayna taasi keentay in shirkaduhu ay gadood ka sameeyaan, waa sida xoguhu qaar tilmaamayaan, halka xogaha kalena ay intaasi ku darayaan in shirkaduhu ay go'aansadeen inay qaataan warka dowladda oo ku aadan in gebi ahaanba la joojiyo la macaamilka kooxdan, xilli ay isu soo tarayaan cunaqabateenada xoogan ee Mareykanka ka imaanaya uu saarayo dadka la macaamilaya Al-Shabaab. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga gobolka Banaadir Cali Yare Cali oo arrinkan si kooban kaga hadlay kadib qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku yiri: "Waxaan maqlayaa shirkado waaweyn oo diiday in lacago baad a bixiyaan iyo qaar lacagtii khawaariijta sii lahaayeen suuqa hub uga iibsaday si ay isku difaacaan, marba haddii aanan cadowgu ka nabadgelaynin xataa iyaga oo ba'siinaya. Shirkadahaasi waxay badbaadiyeen," buu yiri, "arday, hooyo, askari, dhakhtar, ganacsade, macalin, shiikh, wiil iyo gabar, abwaan iyo dad maata ah oo Soomaaliyeed. Qiyaas ahaan 35% ayay hoos u dhacday baadii ay ganacsatada qaar khawaariijta sii jireen, waana nambar aada u wanaagsan," ayuu yiri gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Cali Yare Cali oo qoraal kooban kaga hadlayay warka ku aadan in shirkadaha qaar ay diideen baadii ay sii jireen kooxda Al-Shabaab. In kooxda Al-Shabaab laga joojiyo lacagaha la siiyo waxay timid kadib markii aad ay u kordheen hadalada mas-uuliyiinta dowladda ay ku cadeynayaan ficiladan kooxdan, waxaana muuqata in mar walbaba aan laga nabadgelaynin, sida ay tilmaameen mas-uuliyiinta dowladda, oo xitaa haddii shirkaduhu qaar bixiyaan lacagaha ay saameyneyso qaraxyada kooxdan ee geysato. Waxaana ugu dambeeyey ganacsiyadii kala duwanaa ee ku burburay qaraxyadii ay ka geysteen isgooska Soobe ee magaalada Muqdisho. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Xildhibaan Macalimowna waxa uu si weyn uga horyimid arrin ay ciidamadu ku sameeyeen kooxda Al-Shabaab. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa si weyn uga horyimid in lagu dul ciyaaro meedadka kooxda Al-Shabaab, sida ka dhacda deegaan ka mid ah kuwa lagu jebiyey kooxdan. Xildhibaan Macalimow ayaa sheegay in dhaqanka ah in meedadka dushooda lagu dul ciyaaro uusan sax ahayn, islamarkaasna uusan ahayn wax dhaqan Soomaali ah iyo tan diinta Islaamkaba ku jirta. Waxaan qabaa iyada oo lala dirirayo Al-Shabaab oo intaas iyo in ka badanba laga laayo ay tahay, haddana waa in diinta iyo dhaqanka laga tegin. Ma ahan in aan kasoo horjeedno dagaalka Al-Shabaab. Waxaan ahay dadka ugu horeeya dagaalka oo waxaan ka mid ahay dadka ay dhibaatada ugu badani kasoo gaartay, ayuu yiri. Waxa uu intaasi sii raaciya: "Ma rabo in aan sameyno dhaqankii iyagii ay lahaayeen oo Islaamka ayay suurad xumeeyeen. Annaga dad Islaam ayaan ahnay, waxaan rabaa in aan u dhaqanno sidii Islaamka wanaagsan." Xildhibaan Macalimow ayaanu ku dooday in haddii laga aamuso arrintan ay hadhow caado iyo dhaqan foolxun u noqonayso bulshadeena, taas oo uu sheegay inaysan marnaba ina wanaagsaneen. Haba yaraato ma jirto meel aan ugu qiildayo Al-Shabaab. Culummada inoo sheegtay inay khawaarij yihiin oo dilkooda waa bannaan yahay. Waxaa ka hadlaya waa wixii ka dambeeyey markii laga adkaaday oo la laayay. Arrinta uu ka qeladhaamiyey xildhibaan Macalimow inay mar kale soo laabato ayaa waxaa la rumaysan yahay inay keentay gabodfalladii foosho xumaa ee kooxdan kula kacday shacabka, iyadoo xilligan kooxdan looga adkaaday deegaano badan oo dalka ah, sida deegaano hoostaga gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Xogo dheeraadna waxaa laga helayaa wadahadal dhexmaray Axmed Madoobe iyo sidoo kale Cabdixaashi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo kulan la qaatay gudoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxay kaga wada hadleen arrimo dhowr ah. Kulankan oo ka dhacay hooyga gudoomiye Cabdixaashi ayaa looga hadlay xaalada guud ee dalka, gaar ahaan deegaanada maamulka Jubbaland. War kooban oo lagu daabacay barta Facebook aqalka sare baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa lagu yiri: gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo hooyigiisa kulan kula qaatay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka wada hadleen qodobo dhowr ah oo ay ugu horeyso xaalada guud ee dalka, gaar ahaan deegaanada maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaana maalmo ku sugan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, halkaas oo uu kaga qaybgalay shirkii wadatashiga qaranka ee madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada. Xaashi iyo Madoobe ayaana wada shaqeyn dhow ay ka dhexaysay sanado, iyagoo isla jaanqaaday intii uu xukunka hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo dagaal siyaasadeed ay wada galeen labadan mas-uul looga tuuray talada, kaas oo dagaal siyaasadeed lala galay ay qayb ka ahaayeen labadan mas-uul. Dhinaca kalena, Hirshabeelle waxa ay baafinaysaa dadkii ku noolaa deegaanka Masjidka Cali Gaduud. Magaalada Masjidka Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe oo dhowaan laga saaray Al-Shabaab ayaa noqotay magaalo hawaneysa oo dhammaan ay ka qaxeen dadkii ku noolaa. Magaaladan oo ahayd xarun muhiim ah oo isku xirta gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe ayaa ku noolaayeen dad fara badan. Markii Al-Shabaab ay ka baxeen waxa ay noqotay cidlo, waxaana ka tegay dhammaan dadkii ku noolaa oo u qaxay deegaano hoostaga degmada Aadan Yabaale. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo tegay Masjidka Cali Gaduud ayaa ugu baaqay shacabkii ku noolaa ee ka barakacay inay dib ugu soo laabtaan magaalada, wuxuuna Al-Shabaab ku eedeeyey inay lacago ba'da ka qaadan jireen shacabkaasi. Cali Guudlaawe ayaa sheegay in Shabaab masjidkii ku yaala deegaankan ay ka dhigeen tukaamo lagu ganacsado, sidoo kalena dadka shacabka ay ka qaadi jireen xoolo fara badan. Dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ayuu sheegay madaxweynaha Hirshabeelle inuusan joogsan doonin inta laga xoreynayo dhulka maamulka Hirshabeelle oo idil. Si kastaba, ciidamada dowladda ayaa u suura gashay dhowaantan inay la wareegaan deegaanka Masjidka Cali Gaduud. Dagaal maalmo qaata ayaana halkaas ka dhacay, kaas oo isku dayeen Al-Shabaab inay xoogooda iskugu keenaan, balse looga adkaaday. Ciidamadii la wareega deegaanka ayaa haatan u ruqaansadeen dhanka degmada Aadan Yabaale, waxaana lasoo warinayaa in deegaana dhowraa saacadii aanu kasoo gudubnay u suura gashay in ciidankaas ay la wareegaan oo dhammaan hoostaga degmada Aadan Yabaale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waa hagaagi daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa wasiir Soomaali ah ayaa ka hadlay sababta ay dowladiisa ciidamo ugu direyso Congo. In ka badan 100,000 oo qofood ayaa guryahooda ka cararay, halka tobanaan qofna la dilay kadib markii uu dib u qarxay dagaal u dhexeeya ciidamada wadanka Congo iyo fallaagada M23. Waa dagaalkii ugu muddada dheeraa, sidoo kalena ugu dhimashada badnaa. Hadda ciidamada Kenya ayaa ku biirayaan dagaalkan si ay u taageeraan militariga Congo, xasiloonidana dib loogu soo celiyo dalkan qaniga ku ah macdanta. Haddaba muxuu dagaalkan ku saabsan yahay? Dagaalka dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa bilowday 30 sannadood ka hor, waxaana tan iyo markii uu bilowday ku dhintay dad ka badan 6 milyan oo qof, halka 4.5 milyan oo qofna ay guryahoodii ka carareen. Sanadkii lasoo dhaafay dagaalka ayaa mar kale cirka isku sii shareeray, iyadoo ciidamada ammaankuna ay la dagaalamayaan in ka badan 100 kooxood oo hubeysan, kuwaas oo ku sugan bariga dalkaasi, inkastoo ay joogaan ciidamo nabad ilaalina oo ka socda Qaramada Midoobay. Fallaagada M23 iyo ciidamada Kongo ayaa midba midka kale ku eedeynaya inuu bilaabay dagaalka hadda aloosan. Xiisada cusub ayaa waxay horseeday in madaxweynaha wadankaas uu ciidamadu ugu baaqo in ay tababaraan dhalinyaro ka barbar dagaalanta si ay u taageeraan ciidanka. Saameynta dagaalka kuma eka Kongo oo keliya, balse waxa uu sidoo kale xumeeyey xiriirkii diblomaasiyadeed ee Ruwanda iyo dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Wadanka Kongo ayaa dalka ay dariska yihiin ku eedeysay in ay baritaareyso fallaagada M23, balse Ruwanda waa iska fogeysay eedeyntaasi. Xitaa toddobaadkii hore waxay ceerisay safiirkii Ruwanda uu fadhiya Congo. Jabhadda mucaaradka M23 oo la aasaasay 10 sannadood ka hor ayaa waxa ay ku doodeysaa inay difaacayso deegaanada qoomiyadda Tutsiga ah ee ku nool yihiin ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, kuwaas oo kasoo horjeeda maleeshiyada Hutu. Madaxweynaha dalka Ruwanda ayaa talada dalka la wareegay isagoo ah madaxa ciidamada Tutsi ee la dagaalamay xagjiriintii Tutsiga ahaa ee gowracay boqolaal kun oo qof oo ka tirsan Tutsiga xilligii xasuuqii Ruwanda ee 1994-tii. Kuwo badan oo kamid a dadkaasi xasuuqa geysta ayaa waxay u carareen Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo kadib markii xoogagii Kagame ay Ruwanda la wareegeen. Isku day lagu doonayo in lagu qaboojiyo xiisadii u dambeysay ayay hogaamiyaasha ururka Bariga Africa Isku raaceen in loo diro ciidamo qaboojiya dagaalka ka socda bariga DR Congo, bilo un kadib markii dalkaasi uu ku biiray ururka Bariga Afrika. Haddaba, imise askari ayaa tegi doona dalka Congo? Ma jirto tiro cayiman oo ku saabsan tirada ciidamada ee la geen doono. Waxaa ilaa iyo hadda la ogyahay in afar wadan oo keliya, Kenya, Uganda, South Sudan iyo Burundi, ay askartooda u dirayaan. 1000 askari oo Kenyana ayaa ku biiri doono dhigooda Burundi oo horaantii bishii Agoosto gaaray DR Congo si ay qeyb uga noqdaan howlgalka wadajirka ah ee looga soo horjeedo fallaagada. Mana cadda in Tanzania ay ciidamo gee doonto iyo in kale. Saraakiisha ciidamada ayaana ka gaabsadeen inay shaaciyaan tirada askarta la geen doono Congo sababo la xiriira dhanka ammaanka iyo istaraatiijiyadda. Ruwanda sidoo kale waxa ay xubin ka tahay ururkan Bariga Afrika, laakiin waxaa la isku raacay inaysan wax ciidana u dirin Congo. Haddaba, maxay ciidamada Bariga Afrika uga duwan yihiin howlgalka Qaramada Midoobay? Doorka ciidamada Bariga Afrika ayaa si cad loo qeexay, kaas oo noqon doona in ay bartilmaameysanayaan kooxda hubeysan. Qaramada Midoobay ayaana howlgallo nabad ilaalineed ka fulinaysa DR Congo tan iyo sanadkii 2000, waxa ayna markii hore ku koobneyd ilaalinta rayidka iyo taageerida howlgallada ciidamada Congo. Si kastaba ahaatee, Qaramada Midoobay ayaa markii dambe ansixisay abuurista ciidamo dagaal oo loo igmaday fulinta howlgallada weerarada ah ee lagu nabadeynayo kooxaha hubeysan ee gobolka. Haddaba, waa maxay danaha Kenya ee ka leedahay DR Congo? Kenya ayaa gacan weyn ka geysatay sidii ay heshiis nabadeed oo joogta uga dhexdhalin lahayd DR Congo iyo fallaagada. Bishii Luulyo, madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta, oo door muhiima ka qaatay in DR Congo ay ku biirto ururka Bariga Afrika bishii Maaj, ayaa loo magacaabay fududeeyaha wadahadalada nabadda iyo kormeerka fulinta heshiiskii nabadeed ee labada dhinac ay ku heshiiyeen Nairobi. Maadaama ay tahay dalka ugu dhaqaalaha badan Bariga Afrika, Kenya waxay aada u daneynaysay inay hormariso xiriirkeeda ganacsi ee gobolka oo dhan, iyadoo loo marayo ganacsi iyo maalgashi. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa bartiisa Twitterka soo dhigay qoraal uu kaga hadlayo ciidamada Kenya u direyso DRC Congo, kadib markii uu ka qaybgalay xaflad sagootina. Kenya, iyada oo raadinaysa inay hogaamiso kobaca gobolka Bariga Afrika, waxa ay daneyn qoto dheer oo joogta ah u leedahay ilaalinta nabadda Geeska Afrika iyo guud ahaanba qaaradda Afrika, ayuu yiri. Waxaan aada uga shaqeynay sidii aan beesha caalamka ugu abaabuli lahayn inay taageerto ciidamada Bariga Afrika, ayuu yiri wasiirka gaashaandhigga Kenya Aadan Barre Ducaale oo munaasabad kooban oo arinkaasi ka hadlayay. Si kastaba, qorshaha wadamada qaar ee ciidamada ugu dirayaan DR Congo ayaa imaanaya xili sidoo kale la filayo in ciidamo badan oo ku sugan gudaha dalka Soomaaliya ay ka baxaan, kuwaas oo haatan ku jooga magaca ATMIS oo ku meel gaara. Waxaana kamid ah dalalkaas Uganda, Burundi, Kenya, Itoobiya iyo dalalka kale ee ciidamada ka joogaan. Waxaana haatan muuqata in weji kale uu dalalkaasi u bilaabanayo, taa oo ku aadan inay ciidamo ku daadgureeyaan dalka Congo. Guud ahaana, daawadayaal, anaga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawada, qayb ka noqon saaxiibada halkan ka hela wararka iyo warbixinada ugu xasaasisan gudaha dalka iyo caalamka. Aragtidiina halka hoosa noogu reeba, muuqaalka lasii wadaaga asxaabtiina, laagtiina ha inaga ilmaamina, daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.